Noqonayno u soconno dugsi sare. Wax degmo ah oo deegaan ku yaalo oo hal arday ah 4tii sane u dambeysay u baasi ma jiro. Si caadi u qaadanaya ardaygan ilaa exitkaa soo baasa, wax dukumentiga ma qaadanayo. Already arday laga yaabo inuu 4 sano ama 5 sano regular uu garaacayo.
Mar kaluu jaamacadda haddana.
Xitaa deeqaha xafiiska uu xafiiska waxbarashada helo. Marka dugsiyada waxaad arki ciyaalku xitaa dugsiga markay joogaan, ilmuhu dee wuxuu u leh in biyo la helo, in nadaafad la helo, in suuli la helo, in wax kasta la helo, sooma? Waxaa ma jiro deegaankeena. Dugsi suuli lama jiro, wixiisu kaabayaashiisu u dhammaystiran yihiin. Hadda waxaa jira wasaaradda.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada falanqayn kooban oon ku dul istaagayno nidaamka geedi socodka waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya. Barnaamijkan falanqaynta waxaan inta badan diiradda ku saari doonaa sababaha keenay ardayda dugsiyada sare, dhexe iyo hooseba in ay inta badan imtixaanada ku dhacaan, sidoo kalena ay sanadkan aad u yaraato tirada isdiiwaangelinta ee dowladda deegaanka Soomaalida ardayda sanadkan 2026. Sidoo kale waxaa ka dambeeyey 6dii sane ee u dambeysay ama 7dii sane ee u dambeysay in ardayda dugsiga sare ay ka hadhaan, ayadoo la arkayey kumanaan arday oo xilliyada qaar gaaray 80,000 oo arday inay mararka qaar baasayeen wax ka hooseeya 0.2% ama wax la u dhigmaa inaynan baasayninba 0%. Mararka qaar oo la arkayay 70,000 oo arday oo imtixaan u fadhiisatay inay baaseen tiro gaadhaysa 20 ama 25 qof, taas oo fajac iyo ama kaa ku noqotay guud ahaan dadyowga yaqaana nidaamada geedi socodka waxbarashada iyo imtixaanaadka. Barnaamijkan waxaa ila falanqeynaya Cabdulaahi Korme oo ka tirsan bahda wakaaladda wararka Ogaadeeniya ee ONA. Cabdulaahi, kusoo dhawow ONA.
Waan dhowahay weri Mustafa, waa mahadsanta.
Cabdulaahi, waxaan ku bilaabaynaa bal ugu horeyn ka waran nidaamka geedi socodka dowladda deegaanka Soomaalida, hanaanka waxbarashada ee ka jira, bal see u muuqdaa, waa nidaam see ah geedi socodkaas, inta aynaan imtixaanaadka iyo dhicitaanka iyo isdiiwaangelintan hoos u dhacda aynaa gelin?
Mustafa, waa mahadsan tahay, daawadayaashana waa mahad celinayaa. Horta xaaladda dowladda deegaanka Soomaalida ka jirta waxbarasho waa xaalad aada u hooseysa. Etoobiya oo dhantii waxbarashadeedu hooseyso, wadamada ugu waxbarasho hooseeya lagu tiriyo, haddana inaga ka deegaan ahaan waan kasii liidanaa. Tusaale ahaan, dugsiyadeena deegaanku male kaabayaashii goob wax lagu barto loogu talagalay, kaabayaashii waxbarasho male. Tusaale ahaan, dhibka ugu badan iyo caqabada ugu badan ee deegaankeena haysata waxaa kow ka ah dhanka manhajka, waxaa laba ka ah dhanka macalimiinta oo kale. Macalimiin ma jiraan deegaankeena. Macalimiintu macalimiinta yeesan oo tayal oo xirfadii macalinimo ma laha. Saddexeeda lafteeda environmentiga goobtii dugsiga wax lagu baranayay, markaad gasho dugsigu meeshan bay caruur wax ku baranayaan haddaad dhahdo, haddaad aragto meeshan bay dad wax ku baranayaan isdhimaysid. Waxaa jira dugsiyo deegaanka Soomaalida ka mid ah oo dowladdu ay miisaaniyado badan ku bixiso oo degmooyinka iyo tuulooyinka deegaanka ku yaala, haddana dameeraha harsada. Dugsi ma ah, dameeraha harsada, wuuna u diiwaan gashan yahay dowladda. Halkaa waxay ku dhihi dugsi baan ka dhisay, dugsigaasi dameeraha harsada, ciyaal xaadir iska daawo. Carruurtu maxay xaadirayaan? Macallinba ma joogo. Marka hore macallin kuma qoro. Waxaa laga yaabaa nin xoolaha iska raacday inuu macallin ahaan ugu qoran yahay oo uu ku mushaar qaato. Wax dabagal iyo waxba toona ma jiro. Carruurtuna maxay tagaan meesha? Marka waxaad arkay dugsiyo badan oo deegaankeena ka mid ah dameeraha harsan. Marka waxbarasho kama jirtaba. Marka dhibaatada ugu badan horta dhankaasi ka jirta, caqabadaha ugu badan dhankaasi ka jirta. Marka lama odhan karo marka waxaas kaloo waxbarasho.
Waan fahnay. Waxaa tiri nidaamku dhibka ugu badan meeshu ka jira waa nidaamka dugsiyada. Horta qaybaad ka sheegtay. Maxaa sababay in ay aragtida noocaas u timaado, dugsiyadu saa u dayacnaadaan, ayadoo aan ognahay xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalidu waa xafiisyada gobsantu ku jira, miisaaniyadda ugu badan baa loo qabtaa iskuulaadka, xitaa kaaran baa loo qabtaa, lacag kaaranti iskuula oo loogu dayactiro. Marka maxaa sababay in iskuullada dayacoodu ahaadaan badan?
Mustafaw, musuq baa sababay. Tusaale ahaan, xafiisyada dowladda horta xafiis kasta xafiis dowlo caadi ah ma jiro. Xafiis kasta reer baa iska haysta, ninka jooga qabiilkooda xafiiska iskaga qoranba oo isuu doonaan ka yeela. Marka ma jirto wax dabagal ah iyo wax la xisaabtana iyo wax isla xisaabtana midnaba kama jiraba deegaanka horta si guud. Marka waa wadan musuqu iska hadheeyey, nin kasta marka meesha uu joogo asagu iska maamulo oo boqor uu ka yahay.
Waayahay Cabdullah, waxaan usoo gudbaynaa dulucda barnaamijkeena falanqeynta. Waxaa jira ardayda 6dii sano u dambeeyey ama afar xilli Igii u dambeeyay 2022, 2023, 2024, 2025, dugsiyada ardayda imtixaanka gelayay dugsiga sare way wada dhaceen. Haddii la dhaho xataa 0.1% loo fiiriyay sobaza, because waxaa la arkay 2022 ku dhowaad arday intaasoo kuna 16,000, 14,000, 15,000, 20,000, dugsiyo qaar oo ay dhiganayeen 5,000 oo arday oon hal arday baasin. Maxay salka ku haysaa baad leedahay?
Waa mahadsantahay, Mustafow. Horta caqabadda ugu badan ee jirta waxaa weeyaan dugsiga sare bisa maaha. Dugsiga sare waxaa hadda ka daran jaamacadihii. Ardaygu markuu jaamacad bogo, exit wax la yidhahdaa laga qaadaa. Jaamacadna laguma baaso deegaankeena, kolleejna laguma baaso, dugsi sarena laguma baaso. Dugsiga dhexe ama dugsiga hoose, hadda dugsiga lixaadka waxaa la geeyey shahaadi oo imtixaankiisa waxaa lagu qaadaa degmooyinka. Dugsiga sideedaadkana isagana waa shahaadi. Aynu usoo noqono dugsiyada marka degmooyin deegaanka degmo ka mid ah yaa waxaa dhacday shirweynihii waxbarashada heer deegaan ayaan anay ka qayb galay. Shirweynaha waxbarashada heer deegaan waxaa lagu qiimeeyey degmooyinka barhkood in ardadii sideedaadka inuuna ardayba u baasin.
Degmada dhan.
Degmada dhan. Arday kale waxaa ka daran, aynuna usoo noqono ardada lixaadka, laba ilmood baa ka baasay. Labada ilmoodna madaxafiiseedka waxbarashadaa dhalay. Waa arrinta yaabka iyo fajaca ku ah deegaankeena. Aynu usoo noqono in u soconno dugsi sare. Wax degmo ah oo deegaan ku yaalo oo hal arday ah 4tii sane u dambeysay u baasay ma jiro. Koonsalada marka loo yimaado, koonsalka maamulka magaalada Dhagax Buur, maamulka magaalada Goday, maamulka magaalada Qabridahar yay arday yar u baaseen. Doorkii u dambeysay magaalada Qabridahar waxoogaa u baastay dugsiga sare. Maamulka magaalada Jigjiga caasimad ah, dugsiyada bareefadka ee gaarka loo leeyahay ayay arday u baastaa, hadday u badato 20, 30 meelaha u baasta. Si guud marka isku soo wada dub ardada deegaankeenna, waxaynu usoo dhadhacaynaa ardada deegaanka imtixaan ku fadhiisatay sanad 4 sano u dambeysay 12-ka. Sanadkii 2022-ka waxaa u fadhiisatay 24,384 arday, waxaana ka baastay 165 arday deegaanka idil. 24,000 oo arday baana imtixaan u fadhiisatay.
Waa saan sheegnay zero point one
Marka zero point
0.9
0.7 ha 70 yaa u baastay. Aynu usoo noqono 2023-ka, 22,000 oo arday baa u fadhiisatay imtixaanka, 74 arday baa ka baastay.
Waa 0.98 xataa ma dhan.
Adi inahaas dhanta. Aynu usoo noqono 2024-tii, 21,225 arday baa imtixaan fadhiisatay oo dugsiga sare ah. Waxaa baastay 261 arday oo u dhiganta 10 20%. Wax intaa dhan baadi baastay marka celceliska lagu eeriyo averageka. Aynu usoo noqono 2025-tii, 16,779 arday baa imtixaan fadhiisatay. Imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad 462 arday oo u baastay. Waa doorkii oogu ronaayeen, 2% baa u baastay. Totalka guud baynu usoo dhadhacaynaa marka. Sanadkii u dambe 4taa sano dhalinyarta ku mustaqbashay deegaanka Soomaalida, ninka la yidhahdo Mustafa, ee dugsiga sare bas, dugsi hoose iyo dugsi dhexe aan ku jirin iyo arday jaamacadeed kuma jiraan, 84,388 arday.
ee dugsiga sare bas Baas imtixaanaadka shahaadiga ah.
Imtixaanaadka shahaadiga ha inta u fadhiisatay, Inta u fadhiisatay 962 arday baa ka baastay.
form four-ka bas waay.
Xitaa 1000 ma dhano waxa baastay. Waa inta imtixaanka inta deegaanka ardada bes ay ku mustaqbashay. Aynu u nimaanaba, waxaynu imaanaynaa imtixaanka iyo habraaca imtixaanaadka iyo qaabka loo bixiyo, dhibaatada xagga ka jirta iyo caqabadaha.
Caqabadaha jira maxay yihiin?
Mustafa, waxaynu imaanaynaa caqabadaha deegaankeena. Caqabadaha ma deegaankeena keliya horta mise waa Itoobiyada dhan? Caqabadaha soo imaanaynaa. Innagu wadamada Etoobiya waxaa jirta deegaamaha qarniyo 100 sano ku dhow dowlado ka jireen. Innaga deegaankeenu waynu ognahay waqtigu soo bilowda horta. Etoobiya haddana dulmigan ku qabno waxaa ka mid ah, fiiri, me imtixaanka waxaa jira dhibcaha jaamacadda lagu geliyo meel laga qabtaa jirta, percent laga qabtaa jirta. Tusaale ahaan, ardaygu hadduu 300 keenay, ardaygaasi wuu baasay. Haddana manhajka waxbarashada wasaaradda waxbarashada dalka waxaa qoran deegaamada soo koraya Tusaale ahaan, arday waxaa jirtaa sanadihii u dambeeyay ardaygu hadduu 190 meelaha keeno, wuxuu helaa la yidhahda kabis remedial oo jaamacadda fursad loo siiyo in jaamacadda sanadkaa uu kabis ku helo, kadib uu jaamacadda galo ayaa fursada loo siiya. Waxaa jirta innagiyo deegaamada qarniyada dhan dowladda isku percent baa nalaga qabtaa. Deegaamada barhkood hadda waa deegaanka Soomaalida tusaale ahaan, deegaamada barhkood aan isku waqtiga aan dowladooda ahayn ama ay dowladoodu inaga horreysayna percentiga ka hooseeyaa laga qabta. Marka waa dhibaatada innaga ina haysata, innaga dadka xoola dhaqatada laynagu tiriya. Marka waxaa la eegaa wadamada dowladda iyo dadka xoola dhaqatada, marka isku percent horta yaa laynaga qabtaa. Waa kow. Innaga deegaamada tusaale ahaan sida deegaanka Axmaarada oo kale iyo magaalada Addis Ababa oo kale iyo inagu isku meel baa laynaga qabtaa percentiga.
Oo average imtixaanka lagu gelayo hadduu yahay 3.3 ama 2.4 haddii lagu gelayo, yacnihii deegaankeena 2.5 haddii lagu gelayo, deegaamaha 2.2 lagu galaa.
Ha, deegaamada Ha, ayuu galaa.
oo jaamacadda lagu accept gareeyo.
Aynu u nimaano marka caqabadan iyo dhibaatadan deegaankeena ku gaarka maxay tahay? Hor deegaankeena dugsiga sare xaqiiqata deegaankeena waa la wada ogyahay, ciyaalka dugsiga way xaadiraan, fahamkooduna aad buu u hooseeya. Dhibku marka muxuu yahay? Waxaa jirta macalinka cashirka sharaxaya ilaan goobta waxbarashada wuxuu ka bilowdaa sooma oo teacher macallin buu ka bilowdaa sooma. Waa in macalinkii la helo, waa in la helo, ha, waa in macallin la helo, waa in la helaba, waa in ardaygiina la helo, macalinkiina la helo, dadkii wax iska baranaya waa in la helo sooma.
Macallin tayo leh.
Ardadii way imaanayaan dugsiga, laakiinse macallin ma jiro. Dhibka ugu badan xitaa waxyaalaha la daraasa gariyay waxaa ka mid ah macallin ma jiro. Macallimiinta waxaa dhigay dugsiga sare ugu badan waa macallimiin Etoobiyaan ah. Ciyaalkii iyo macalinkiina isma fahmayaan.
Oo luqadii marka hore Marka waa iska soo xaadir galaa.
Luqadii bayna isfahmayninba. Ha, marka galaaska waa iska soo xaadir, attendance 12aadka foonkiisa iga buuxi. Hadda ilmihiina nolol kale iyo shaqo abuur iyo waxba toona ma jiro. Marka waa waqtiga igaga soo dil. Ciyaalkeenu hadda waxay dhahaan waqtiga igaga soo dil dugsiga.
Yacni galaas ahaan
Marka waqtiga lahaa ama qadadan ku sugi, ama qadadan ku sugi weeyaan waxbarashada hadda deegaanka Soomaalida ka jirta. Ardada intaan la egna waxaan tusaale kugu ah ardada intaan la eg mayna dhacdeen. Aynu imaano marka dhibka waa macalinka, labana waa manhajka. Manhajka totally-ba manhajka meelaha lagu uruurinayo ama dee manhajka shantii sanaba marba wax laga bedelaa. Marka sanad walba manhajka dadka wax ka bedela totally-ba deegaankeenu xitaa qayb ka mid manhaj federaal ka yimaadeen baa loo keenaa, loo dhaco ciyaalka saa ugu marka Marka inkaartu halkay ka dhacday manhajkii iyo macalinkiisa oo in la isbara maaha.
Oo galaasyada form four-ka lagu dhiganaya.
Qoladii wasaaradda waxbarashada joogtay manhajkii ma taqaano, kuwan kaleetana macallimiintiina manhajkii ma garanayaan. Dadkii dad manhajkii garanayana ma imaanayaan deegaankii oo lama dhahayo macallinkii manhajka hala isbaro.
Marka caqabadu waa manhajkii iyo macallinkii iyo maamulkii isku dartay.
Ha macallinka Ha, iyo maamulkii. Ta kaleeto fiir, hal kaleeto dhib kasii jiro. Dugsi dhan waxaad arki maamul magaalo ku yaal ama magaalada caasimadaaba ku yaal oo waxaad arki haddana aada isdhehaynin meeshan show ilmaa wax ku barta. Dayaca ka muuqda dugsiga, dayaca dugsiga ka muuqda, inagoo ognahay miisaaniyadda xafiiska waxbarashada, inagoo og waxbarashadu xitaa deeqaha xafiiska uu xafiiska waxbarashadu helo. Marka dugsiyada waxaad arki ciyaalku xitaa dugsiga markay joogaan ilmuhu dee wuxuu u leh in biyo la helo, in nadaafad la helo, in suuli la helo, in wax kasta la helo sooma. Waxaa ma jiro deegaankeena, dugsi suuli lama jiro, wixiisu kaabayaashiisu u dhammaystiran yihiin. Hadda waxaa jira wasaaradda waxbarashadu waxaanaan sheegin oo dhan Mustafa, dadka waxaa laga yaabaa in daawadayaashu ay u arkaan waxaan inagu iska cadif hadleen, laakiinse waxaa jira xafiiska waxbarashada Ethiopia waxaa jirta, Mustafow, xogta dugsiyada, xog walba dugsigiisu kaabayaasha uu joogo halkuu taagan yahay xogtiisa loogu ururiyaa jira. Marka deegaanada deegaanka waxaan nahay ugu dugsiya liita.
Waan fahnay, waqti badan baan aad si fiican baa u sharaxday. Su-aasha u dambeysa waxay dhahaysaa.
Aan dhammeeyo horta Mustafa, waxaan dhammaynaya intaas. Marka dhibka kale xagee buu kasii jira? Dhibka kale ardada Soomaaliyeed sii haysteen ayada lafteeda sii dul istaagan. Kii baasay ee inta percentage intaa leega 165 arday ama 74 arday ee jaamacad heshay, jaamacaddii gashay, haddana jaamacadda marka la gelayo waxyaalaha kale la soo reebay waxaa kamid ah exit. Hadda ardada ugu dhibka badanay, dhibka ugu badan oo haysto waa ardada jaamacadda ka baxaysa. Exit waxaa la yidhahdaa afka la iska geliyaa imtixaanka. Exitka marka la iska qaado ardayda ma baasayso. Hadda shalay waxaan arkaya qolo deegaanka joogto, dhalinyaro soo qoraysa arday dhacay oo dabaaldeg iyo xalfad loo dhigayo.
Qoladii xukuumaddii waxay tegayaan jaamacaddii, xalfad iyo shaarar baa la xidhanaya, arday baa qalin jebinaysaa laleeyahay. Ardaydaana 10 arday ma dhanna waxa baasay ee dukumentigooda si caadi ah u qaadanaya. Ardaygaana ilaa exitkaa soo baasay wax dukumentiga ma qaadanayo. Already arday laga yaabo inuu 4 sano ama 5 sano regular uu garacayo.
Mar kaluu jaamacaddii haddana kusii dhacay.
Mar kaluu jaamacaddii haddana kusii dhacaya. Dhibaatada Caqabad haa, waa dhicitaanka.
Dhicitaan, dhicitaan.
Marka maxaa, marka sababtaasi maxay tahay? Sababtaasi maxay tahay, Mustafa? Waxaynu isla sii aadaynaa sababtaa iyo inkaartaasi maxay tahay. Qoladan deegaanka joogta waxay doonayaan inayna arday Soomaaliyeed inayna soo bixin. Innagoo hadda aan kuu sheegay caqabadu inay jiraan, caqabadu inay ka jirta manhajkii oo dugsiyadeena ka jirta macallin la'aan, yaa haddana kii wax soo bartay baa lagu sii haynaya jaamacaddii oo lasii riday oo la dhihi ha la hayo, halkaa ha lagu hayo, si uuna asagii shaqo u helin, si uuna asagii shaqaba u helin oo halkaa loogu hayo. Marka qolada xukuumadda marka qorshe waxay qaateen cad ah. Intay yimaadeen, intii la dhihi lahaa dhalinyarta deegaanku waa bilaa shaqay, meesha iskor bursanaan lahaayeen, ha la dhaho exitkiibuu dhacay ama ha la dhaho labiyo tobnaadkiibuu dhacay, marka xagga ha lagu hayo. Ilaa nin dukumenti wata Ethiopia waraaqadaha ka shaqeeya, nin waraaqadaha wata oo shuruudiyo foomkii oo dhan soo buuxiyey, lama odhan karo shaqo kuma hayno, moogtahay, dowladdii bay ceeb ku tahay. Marka waa in halkaa lagu hayo. Marka waa in dhalinyartu ay saa u fahmaan.
10 sano kadibna haddii la doono la siiyo.
10 sano kadib baa haddii la doono la siiyo. Adi markii la doono la siiyo.
Waan fahnay. Su'aashana soo koobnaa.
Ikhtiyaar Aanu soo noqdo midda kale, Mustafa. Waxaan rabaa isla exitkaaba inaan soo noqdo. Exitka waxaa jira dad gaar oo la calaamadiyo oo 10-ka percentage kuu sheegaya. Waxaa la diyaariyaa meel jaamacadda hadda tusaale ahaan waxaa laga diyaariyaa VAB wax la dhaho. VAB 50,000 baa laga qaaday ardayga ama family baa la dhihi kasoo qaad. Qolada maamulka jaamacadda ku dhiba 50,000 noo dhiib, 50,000 baa loo dhiibi. VAB baa la dhahaa. Imtixaan asagu meel lagu geliya maarkayaba gurigoodu iska joogaa. Kii regulaarka ahaa ee 4ta sane meesha ku xareysnaa ee silac iyo rafaadka iyo dhafarka kasoo dhurgayna wuu dhici. VAB diina waxaa la sameynaya qolo maamulka jaamacadda loo diray, imtixaankiisa waa loo waxayn, ilaa waa nin 50,000 oo bir laga qaaday, waa loo shaqayni, wuu baasaa la odhani. Ninka waa nin VAB ah, mogta.
Imtixaankiibana muna gelin.
Imtixaanba ma gelinba ninkan. VAB baa la dhaaban kuuri. Qaybta imtixaanka lagu qaaday waxaa la dhahaa qaybta imtixaanka caadiga iyo qaybta VAB da. Marka jaamacadda hadda waxaa ka jirta qoladii maamulkeeda hore u badnayd, mogtahay, VAB waxa la dhaha jiri jirtay. VAB da marka waxaa weeyaan to arday aan imtixaan baa isagu imaanayn, 50,000 oo lacagaa laga qaaday qolada maamulka. 50,000 laba nin baa kala goosanaysa. Labadaa nin nin ka mid ah ama macallin baa la dhihiba gal imtixaanka oo markaaba ka shaqeynay, dhag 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 dhag, marka ugu baasaa la odhan. Marka VAB daasaa ku badan. Marka ku yar oo dan yar ahaa oo laga yaabo inuu rafaad kusoo baasay markii hore, haddana nolol islahaa halkaa kugu dhawaato, oo regular aha oo arday jaamacadda ku xareysan ah oo rafaad iyo silac ka dhergay, oo laga yaabo duruufta jaamacadda ka jirta, waa aragta nadaafadeeda, cuntadeeda. Waxaa laga yaabaa intaad fiilo gasho halkan, intaad fiilo gasho, Mustafa, yaa markaad dul istaagtaa lagu dhihi cuntadii way goday. Waxaa laga yaabaa toddobaad idin in jaamacadda biyo laga waayo. Oo rafaad Kii baa kan ka hormaraya.
Kii baa kan ka hormaray.
Marka ardayska extensiona lacagtiisa markii hore ku dhigan jira, haddana intuu 50,000 bixiyaa la dhihi u baas. Marka waa ka rogo laba saar.
Aad baa umahadsantihiin. Intaan waxaan kusoo koobaynaa barnaamij falanqeyn oo aan ku eegaynay nidaamka geedi socodka ee waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaad naga daawanaysaan wakaaladda wararka ee ONA. Sidaas iyo nabadgelyo.